Batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan walaalaha nahay ee Turkiga, xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, taliyayaasha ciidamada, culimaa diinka, dhallinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada, diblomaasiyiinta, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kasoo qaybgalayaasha, waxaa idinku salaamayna salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin taariikhi ah, maalin runtii xusuus gaara u lahaan doona dadka Soomaaliyeed ama jiilka hadda nool. Ayaan jecelahay inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qoolka Eebe munaasabadan aan ku furanno, innagoo waqtiga ilaalinayna. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cali Wajiis si aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qoolka Eebe inoogu furo. Soo dhawo, Sheekh Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas Qur-aanka noogu sheegayaa qiimaha munaasabadaanu ay leedahay oo Ilaahay Qur-aanka nagu xasuusiyey. Alla wuxuu leeyahay: wahuwa aladii sakhara albaxra, Ilaahay waxa uu idiin sakhiray badda, lita'kuluu minhu laxman dariya, si aad hilib dari ah, kalluunkii iyo khayraadkii badda aad ugala soo baxdaan, watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, iyo inaad kala soo baxdaan dheemanta iyo lu'lu'a iyo waxyaabaha badan ee khayraadka uu ku jira, oo xataa shidaalka uu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxa la isku qurxiyo ama lagu libisto ama maaragtay lagu camiro koonka ayuu uga horreeyaa. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi, waxaad arkaysaa maraakiibta waaweynu inay dallaacinayaan biyahaasay ku soconayaan. Maanta munaasabada aan joogno kale waayo, markabkaas weyn biyaha ayuu sidaas ugu soconayaa. Walitabtaguu min fadlihi, iyo fadliga Ilaahay inaad dalabtaan oo khayraadka badda ku jira, nicmada ku jirta, shidaalka ku jira, kalluunka ku jira, khayraadku waa badan yahay. Walitabtaguu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa badda ku jira inaad dalabtaan, walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Culammadu waxay leeyihiin, yacni nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonka ka buuxa waxaa looga soo saari karaa in la helo hoggaan iyo dowlad iyo aqoon lagu soo saaro iyo dad hal abuur leh oo hogaamiya dalka. Walidaalika ummadaha islaamku markay hogaamiyaal saxa ay helaan ay hormaraan. Maanta waxaan ognahay walaalaheen Turkiga, alustaad ra'iis fakhaamat ra'iis Rajab Dayib Erdogan, markuu qabtay hoggaanka Turkiga, meesha Turkigu jooga iyo maanta meesha uu joogo. Waxaan ku tafaa'ulaynaa oon maanta rajaynaynaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, maanta inuu Soomaaliya isbeddel ku hogaaminayo oo sida walaalkiis saaxiibkiis Erdogan uga hogaamiyey isbeddel muuqda, oo Turkiya maanta ay ka mid tahay dowladaha uga horreeya, dhowr iyo tobanka dowladood adduunka uga horeysa ay ka mid tahay. Maalin walbana sanaaco taariikhiya oo adduunka xataa aysan la wadaagin oo markabka maanta halkeena taagan uu ka mid yahay ay adduunka kusoo kordhiyeen. Taas ayaan maanta annaguna insha Allah waddadaasaan taagannahay. Iskaashiga Soomaaliya iyo walaalaha Turkiguna maanta ma bilaaban. Waxaan ognahay 1520kii waxaa qabtay talada walaalaha Turkiga suldanadii Alcuthmaaniya Alislaamiya, waxaa joogay Suldaan Sulaymaan Alqanuuni. Waxaa xilligaas isaguna joogay Soomaaliya Alimaam Axmed Gurey Alghazi, oo isaguna joogay, yani dhashay lixdii 1900 iyo maaragtay iyo lixdii oo dhashay, 1506dii oo dhashay, wuxuuna dhintay 1543dii. Waa isla caasireen, iyada oo cadowga Xabashida uu doonaya inuu badda Soomaaliya Zaylac uu dego qabsado, ayuu Imaam Axmed Gurey iyo shacabka Soomaaliya istaageen. Alimaam Sulaymaan Alqanuuni, Suldaan Sulayman Qanuuni waa uu soo hiiliyey, hub iyo ciidan uu soo diray, waa laga xoreeyey, waa laga ilaaliyey Soomaaliya inay qabsadaan. Marka maa ashbaha leyla bilbaara, taariikhdu waa isoo celcelinaysaa. Maanta alxamdulilaahi Soomaaliya iyo caalam alislaami labada hogaamiye ee waaweyn, ra'iis fakhaamat ra'iis Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iis alustaad Rajab Tayyib Erdogan, tacaawunka ay abuureen ee Geeska Afrika wuxuu horumarin doonaa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka islaamka oo dhan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ku bishaaraysataa walacallakum tashkuruuna. Dalaala dheer ay leedahay waxa weeye in nicmooyinkaas la soo dhoweeyo, lagu farxo, madaxdana lagu garab istaago. Wasala allah calaa sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis aayadahaasi Qur-aan Kariimka oo noo jeediyey iyo taxliilintii ama wacdigii yaraa oo noo raaciyey. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sidoo kale farxad inoo ah inay nala joogaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan leenahay iyaguna kusoo dhawaada munaasabadan qiimaha badan leh. Mudane Axmed Qoorqoor iyo Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, soo dhawaada aan leenahay. Raallina iga ahaada inaan ilaaway markii aan furaya munaasabadan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan waxaa idinkugu diyaaraa kooxda Hobolada Waaberi iyo kooxo kale oo suugaan ka tarjumaysa munaasabadan halkan kusoo bandhigi doontaa. Markaan waxaan u yeerayaa kooxda Hobolada Waaberi inay soo dhaqsadaan halkan ay yimaadaan ay noo soo bandhigeen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, markana iga ogolaada inaan u yeero kooxda Hiddo oo runtii hees ka tarjumaysa munaasabadda maanta aan joogno halkan ka qaadi doonto. Kooxda Hiddo, soo dhowaada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba mar kale munaasabadan qiimaha badan leh heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaan maanta u gala joognaa, iyo munaasabadan qiimaha badan leh ee taariikhiga ah ee markaan markabka sahminta khayraadka iyo shidaalka dalkeenna. Waa maalin ka mid ah maalmaha aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Waa maalin ka mid ah maalmihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay oo ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waa maalin ka mid ah maanta, waana maalin ka mid ah maalmihii in muddo ay ku riyoonayeen awowayaasheennii. Markaan waxaan soo dhoweynayaa si uu munaasabadda ubucdeeda ama qiimaheeda aynugugu sharaxo wasiirka batroolka iyo khayraadka dalkeenna hooyo, Mudane Cabdirasaaq Cumar. Mudane wasiir, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo South West, xubnaha ka socdo golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanka Turkiya, wasiirada la socdo, saraakiisha diblomaasiyiinta halkan jooga oo ugu horeeyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyo, saraakiisha neefiga ee halkan jooga, marti sharafta kale. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaan, waxaan rabaa, waxaan aad iyo aad ii farxad gelinayso inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamid ah aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeyo Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa aniga runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahamiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka. Wuxuu ahaa geedi dheer.
Geedigaasoo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladdii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sannadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxadii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladdii uu u dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horraysay oo maantana halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sida aad la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, inaan hawshan waa howl si wada jira loo wada qabtay. Hadda markii ugu dambaysay waxaan rabaa hawsha si fiican iila fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiinna aan uga mahad celiyo. Waxaa sidaas si la mid ah mar walba i garab taagnaa oo marka ay dhibaatooyin jiraan, marka ay tale ay tahay u baahan tahay, aan la tashanayay maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdicasiis iyo madaxweyne Laftagareen oo runtii i garab istaagay intii aan hawshan ku soo jiray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahad celiyo garab istaaggaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagan tahay aan soo gaarsiino. Intaas kadib waxaa waaye anigu waxaan rabay inaan soo dhowey maadaama aan host-iga aan nahay, wasiirkana uu mar dhow uu noqon doono. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Waxaa jira, mudan madaxweyne, haddii fursad la siinayo xildhibaanada saaxiibada labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, waxay rabaan inay hadiyad ay guddoonsiiyaan wasiirka iyo xildhibaanka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan u yeero si ay hadiyaddaas u guddoonsiiyaan inta aanan wasiirka uusan hadalkiisa uusan soo gelin. Waa mahadsantihiin. Intaasaa aniga hadalkayga koobnaa kusoo gabagabaynaya.
Markana wasiirkaan u yeerayaa. I would like to welcome the Minister of Petroleum, Dr. Alparslan Bayraktar. Welcome.
Guddiga cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Turkiga oo shahaadooyinka iyo abaalmarinadaasi qaaliga guddoonsiinaya wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga dalka Turkiga, Doctor Alparslan Bayraktar. Guddiga saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Bismillahirrahmanirrahim. Mudane Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, wasiirada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay, waana mahadsantihiin. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok saygıdeğer Başbakan, çok kıymetli eyalet başkanları, saygıdeğer bakanlar, kıymetli hazirun. Sözlerimin başında dost ve kardeş ülke Somali'de bulunmaktan ve bu tarihi ana tanıklık etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sizlere gerçek dostunuz olan, her zaman açıkça Somali'yi destekleyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm Türk halkının selamlarını getirdik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'i 5 Ekim'de Cumhurbaşkanımızla birlikte İstanbul'dan uğurlamıştık. Somali Petrol ve Maden Kaynakları Bakanı Sayın Abdurrezzak Muhammed Ömer kardeşim de orada bizlere eşlik etmişti. Oruç Reis sismik gemimiz Akdeniz ve Süveyş Kanalı rotasını takip ederek yaklaşık 20 günlük bir yolculuğun ardından icra edeceği offshore sismik veri toplama faaliyetleri için bugün buraya, Mogadişu'ya ulaştı. Elbette Oruç Reis bu kıtalar arası yolculuğunda yalnız değildi. Ona destek gemilerimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı fırkateynler de eşlik ederek güvenli bir şekilde buraya ulaşmasını sağladı. Gemilerimiz bu tarihi görev boyunca Oruç Reis'e eşlik etmeye de devam edecekler. Desteklerinden dolayı başta Milli Savunma Bakanımıza ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza da burada teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar, gücünü ortak tarihimizden ve halklarımız arasındaki samimiyet ve içtenlikten alan Türkiye-Somali ilişkileri çok özel bir niteliğe sahiptir. Tüm uluslararası toplumun adeta terk ettiği Somali'de 2011 yılından bu yana biz Türkiye olarak Somali halkının yanında yer aldık. Bundan sonra da çok güçlü bir şekilde yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'ye 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten itibaren Somali'nin güvenliğini, istikrarını tahkim edecek, Somali halkının refahına, huzuruna katkıda bulunacak projeler için tüm kurumlarımızla birlikte yoğun ve samimi bir gayret gösteriyoruz. Bu tören vesilesiyle de Türkiye ve Somali arasında işbirliğinin geliştirilmesi için gösterilen ortak çaba ve iradeyi artık bir üst seviyeye taşımış oluyoruz. Zira enerji alanındaki işbirliğimiz en önemli parçasından bir tanesi enerji alanıdır. Türkiye olarak Somali'yi Afrika kıtasında en önemli ortaklarımızdan biri olarak görüyoruz. Başta petrol, doğalgaz olmak üzere enerjinin tüm alanlarında işbirliklerimizi önümüzdeki süreçte de daha da geliştirmek istediğimizi vurgulamak istiyorum. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemimizin Somali'de gerçekleştireceği söz konusu faaliyetler bu işbirliği için Adeta bir dönüm noktası teşkil etmektedir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, kıymetli katılımcılar, ülkemizin Somali ile enerji alanında attığı önemli adımları ve bugüne nasıl geldiğimizi de kısaca sizlerle paylaşmak isterim. Türkiye'de ve dünyada büyük birçok projede yer alan milli petrol şirketimiz Türkiye Petrolleri'nin Somali'de petrol ve gaz alanında faaliyet göstermesi için hükümetler arası müzakerelerimiz 2020 yılında başlamıştı. 2024 yılında, yani bu yıl, karşılıklı fayda temelinde yürüttüğümüz müzakereler sonucunda Türkiye ve Somali arasında hidrokarbonlar alanındaki anlaşmayı 7 Mart'ta İstanbul'da değerli meslektaşım ile birlikte imzaladık. Ardından 18 Temmuz 2024 tarihinde Somali hükümeti ile Somali deniz alanlarında her biri yaklaşık 5000 kilometre karelik alanı kaplayan 3 blok için üretim paylaşım anlaşması imzaladık. Bu çerçevede Oruç Reis gemimiz yaklaşık 5750 kilometre kare 3 boyutlu sismik arama yapacak. Ve 6 ay sürmesini planladığımız bu sismik arama faaliyetlerinden elde edilen veriler değerlendirildikten sonra sonuçlara bağlı olarak sondaj aşamasına geçeceğiz. Somali'deki petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerimiz kapsamında ülkelerimizin kalkınmasına katkı sağlayacak keşifler yapmayı, ardından mümkün olan en kısa sürede üretime başlamayı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün bu süreçlerde bizlerden desteğini esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud'a, Somali tüm yetkililere, özellikle Savunma Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur kardeşime, teknik çalışanlara ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Değerli misafirler, bugün ayrıca Türkiye Petrolleri ile Somali Petrol İdaresi arasında yeni bir anlaşmanın da imzalanmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu anlaşma ile Somali kara alanlarında da petrol ve gaz arama faaliyetleri yürüteceğiz. Böylece deniz alanlarındaki işbirliğimizi daha da genişletmiş olacağız. Somali'de hem deniz alanlarında hem kara alanlarında elde edilecek başarılar ülkelerimizin enerji güvenliğine ve halklarımızın refahına inşallah katkıda bulunacaktır. Enerji alanında gerçekleştirdiğimiz bu işbirliği sadece Somali'ye değil, aynı zamanda bölgesel istikrar ve güvenliğe de katkı sağlayacaktır. Elbette Somali'nin gelişmesini, büyümesini istemeyenler bizlere engel olmaya çalışabilirler. Bizim burada olmamızdan rahatsız olanlar olabilir. Ancak saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sizlerin ve hükümetinizin ve Somali halkının desteğiyle önümüze çıkabilecek tüm engelleri aşacağımıza yürekten inanıyorum. Bu projenin enerji alanında yeni bir dönem başlatmasını ve işbirliğimizin yeni projelerle ve faaliyetlerle genişleyerek devam etmesini temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor. Göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Markale waxaan idinku salaamayaa salaan xushmad leh, sida quruxda badan aad inoo marti gelisaan, waad ku mahadsan tahiin. As the song was saying, Awal jirta lama karshe. Thank you very much. Sağ olun, var olun.
Thank you. Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Alpaslan, wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka aan walaalaha nahay Turkiga. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan bahda warbaahinta ee qeybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan, ee ilaa isaaka halkan joogay, ee runtii hadda tabinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka iyaguna social media caanka ka ah oo ilaa iyo shalay waday halkudhigyo caan ahaa oo ahaa "Shiidkii waa laga baxayaa, shidaal ayaan qodanaynaa, annagaa naloo shaqayn doonaa oo annagaa nala shaxaadi doonaa." Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin bahda social media, iyaguna waa u mahad celinayaa. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadlan ila soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiskii bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa wa maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ayna dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalladii ku habboonaa meesha in badan oo ka mid ah waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo keliya in maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday. Waxayna mudan tahay maanta in aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, islamarkaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istidhaahdid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sannadkii 2010, 2011, wakhti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kunoo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badanoo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini'aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku idhahdaa waxqabada ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaanku idhahdaa, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba Way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeenoo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaanku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana. Le'anna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaay shamiinte iyo maxaanku idhahdaa bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oon maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhammay in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato oo ay maxaanku idhahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaanku idhahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo dadka Soomaaliyeed is-aqbaleen, isu dulqaateen ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay uga hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku boorriyo: waa fiicannahay, dalkannagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinna eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leennahay, annagayna jirtaa.
Inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabada iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninkii xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiye. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaahay hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinnay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa, maxaanku idhahdaa, social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu, maxaanku idhahdaa, waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay, maxaanku idhahdaa, maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay, muxuu ahay, maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga muxuu ahay taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno. Ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan, maxaanku yidhaahdaa, aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastood istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku yidhahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku yidhahdaa, khubarada iyo, maxaanku yidhahdaa, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud. Waxaan jecelahay in dhaqdhaqaaqa aan yarayno inta madaxweynaha uu ka baxayo. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan si gaara ugu sii mahad celiyo gabadha la yidhaahdo Sara oo munaasabadan sidan quruxda badan le stagekan u dhistay. Iyaduna waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan sagootinaynaa madaxda, aan sagootinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo, annagana waan ku wada xigsanaynaa insha Allahu. Tartiib, si nidaam leh oo qurux badan oo sharaf leh aan ula shaqeyno ciidamada iyo qaybaha brotokoolka aan ula shaqeyno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.